Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Nisaa. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuura raxiima. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ka horeeyey, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum, qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard, qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. In la hijroodo ayaan soo sheegnay, ciddii markaas awoodi karta, ciddii aan awoodi karin oo daciifana, oo dadkii ama maaragtay gabow iyo duqnimo ay jirto ama jiro ama haween iyo caruur aan awoodi karin xeelad ay ku tagaan ama waddo ay maraan, in laga daayey hijradii, laakiin dadka kale in laga rabo. Tanna aayaddii dhammaystiray u tahay. Qofkii hijradaas gala oo niyadiisu ay tahay inuu muslimka xoojiyo, Ilaahay inuu siinayo muraaqaman kahiira wasaca, in cadowgiisii ayagoo diidan sandullo ay ku tahay. Muraaqamku waa asalkeedu sanka ciidda qofku markuu la galo alira raqima anfu. Marka iyadoo ay sandullo ku tahay oo dulli ku tahay iyo liidnaan qoomkiisii gaalada ahay, ayaa maaragtay uu helayaa inuu ayagii cadowgiisii sandulleeyo, arsaaqdana Ilaahay u waasiciyo, ajarkiisana Ilaahay uu siiyo, mar haddii niyaddiisu ay tahay biniyati alhijrati. Xataa hadduu dariiqa ku dhinto isagoo sii socda oo aan gaarin beledkii laga rabo Madiina, ajarkiisa maaragtay Ilaahay baa siinaya. Aayadda halkaasi ka hadlaysa. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofka ku hijrooda. Hijradu waxa weeye inuu qofku ka soo tago dhulkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii iyo meeshii uu ku barbaaray oo uu soo aado dhul uusan cidna ka aqoon, sida ay sameeyeen saxaabadii Nebiga oo reer Maka ahaay. Makay ka yimaadeen guryahoodii iyo reerahoodii iyo xoolahoodii, waxay yimaadeen Madiino oo aysan weligood qaarkood ba arkin, oo 500 kilomitir isku jiraan bay yimaadeen. Kuwaas marka muhaajiriin baa la yidhaahdaa. Dadkii ansaarta ahaa u gargaarana ansaar ayaa loo bixiyey. Labada magacba Islaamkaa bixiyey, Qur-aankay ku yimaadeen. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, qofkii jidka Ilaahay ku hijrooda, yajid fi lardi, dhulka wuxuu ka helayaa muraaqaman, sandullayn cadowgiisii uu sandulleeyo, oo asagoo ka xun oo sanka ciidda la galay oo dulloobay ayuu maaragtay wuxuu helayaa sandullayntaas. Muraaqamka waxaa kaloo lagu fasiray wuxuu helayaa meel uu ku dhowrsado oo malja ah oo magan galo. Waxaa kaloo lagu fasiray altaxawul min ardin ilaa ardin, dhulkan laga wareegsado dhul kale la aado. Waa muraaqaman kathiira, waa sandullayn fara badan cadowgiisii uu sandulleeyey. Wa sacatan, sacatan fi risqi, arsaaqdiina Ilaahay waa u waasicinayaa, maadaama ninkan isagoo xubeero ah oo faqiiran waxba haysan gurigiisii iyo xoolihiisii iyo waa ka tegey, meesha uu tegana wax uga horeeya ma leh. Marka saca fi risqi ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisa qofka ka baxa, muhaajiran ila Allaahi wa rasuulih, isagoo Allah iyo rasuulkiisa u hijrooday, uma yudrikhu lmowt, geeridii ay soo haleesho soo gaarto, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisi Allah buu ku dhacay oo ka abaalmarinaya. Xadiiskii bay la mid yihiin aayaddan. Qofka maaragtay u hijrooda Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, yani Ilahay rasuulkiisa ka abaalmarinaya. Waman yuhaajir fii sabiili illaah yajid fi lardi, wuxuu ka helayaa dhulka muraaqaman, waa sandullayn cadowgiisi uu sandulleeyo, kaiiran fara badan, wasacatan iyo arsaaq waasaca. Marka waa boorin laysku boorinayo hijrada iyo in la faaruqo bilaada maaragtay mushrikiinta ay joogaan, ayadana maaragtay faaruqidaas in laysku tarqiibiyo. Qofka mu'minkaana meel kasta uu tago wuxuu ka helayaa maaragtay waasacnimadaas iyo dadkii uu ka soo tegey oo aan maaragtay waxba u dhibine uu ka helo sandullayn iyo cadowgiisi inuu maaragtay irqaamiyo. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisa qofka ka baxa, muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, niyaddiisuna ay tahay Allah iyo rasuulkiisa inuu muslimka biiriyo, uma yudriku lmowt, oo geeridii ay haleesho isagoon gaarin meeshii uu rabay, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisa Allah buu ku dhacay. Xasala lahu alajru cinda Allah, hawaabta oo hijrada halkaasuu ka helay. Waxaa tusaalaha ugu filan ninkii 100-ka dilay, ninkii caalimkaa oo la dardaarmaya wuxuu yidhi: ka hijroo meeshaan xun oo aad dadka ku dishay, meeshaas aad. Isagoo marka jidkii sii socda ayaa naftii u timid. Dhulkii fiicnaayo marka uu u socday ayuu wax yar galay. Markii la mitiriyo la qiyaasana meeshaanu taa ka galay, markaasa loo dhaafay. Marka faqad waqaca ajruhu cala Allaahi oo tusaale iyo baraatiga ah. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla u dhaafa dadkii hijradii iyo markaas ka soo tegay, raxiiman, una naxariista. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Waidaa darabtum fi lardi, dhulka haddaa ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma saarna, an taqsuruu min asalaati, salaadda inaad gaabisaan oo salaaddii afarta ahayd labo inaad ka tukataan, wax dembiya iyo xaraj idima saarna. In khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa inay idi fitneeyaan oo ay wax idinku sameeyaan. Marka in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waa sida qaalibka ah oo badan ayaa safarada waxay u badneed cadow in laga baqo markay jihaad iyo gelayaan, laakiin waxba shardi ma ahan, xataa haddaysan aysan baqayn, marba hadday musaafiriin yihiin salaada afarta inay laba ka dhigaan oo ay isku jamciyaan duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, oo laakiin maqribka sidiisa loo tukanayo waxba gaabin ma leh, waa loo ruqseeyey, sadaqa Ilaahay uu dadka siiyo. Waidaa darabtum fi lardi, dhulka haddaa ku safartaan, darbigu waa safar wa calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, yusaafiruuna fi lardi, falaysa calaykum junaaxun, haddaad safartaan korkiina dembi ma saarna, an taqsuruu min asalaati, salaada wax ka mida inaad gaabisaan. Salaada subax iyo maqribka ayagu gaabin ma leh, saddex iyo laba laga tukanayo. In khiftum, waa haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, waa qaalibka moogiye shardi ma ahan khawf. Salaatu khawfka waa noo imaan doontaa, aayad gaaray noogu imaan doontaa, iyagu si gaara iyo kayfiyaad gaar ah loo tukanayo. Laakiin salaada qasriga ah oo la gaabinayo waa salaaddii afarta aheed, laba in laga tukado ayaa ruqsad loo siiyey oo xaraj iyo ciriiri ma saarna dadka inay gaabiyaan salaada afarta ah.
Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu lakum caduwan mubiinan, waxay idiin ahaadeen cadow cadaawanimadoodu ay caddahay. Nin saxaabi la yidhaahdo Yacla bnu Umaya ayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu su'aalay aayaddan: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waqad amina annaas. Dadkii ayagoo aamin ah oo cabsi aysan jirin, laga baqaya cadow, ayaa salaaddii la gaabinayaa. Qur-aankana wuxuu leeyahay: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Cumar uu leeyahay, bal aayaddaas ii fasir. Faqaala lii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu igu yidhi: cajibtu mima cajibta minhu, waxaan la yaabay waxa adigu la yaabtay. Fasa'altu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama can dalik. Markaasaa nebiga arrintaas weydiiyey oo dadku maaragtay salaadan ay qasrinayaan ayagoo aaminah maxay tahay? Qur-aankiina wuxuu leeyay in khiftum. Faqaala nebigu wuxuu yihi: sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystay ee aqbala sadaqadii Alle. Qofka musaafirka ah inuu salaada gaabiyo afarta ah waa sadaqo Ilaahay siiyey oo loo ruqseeyey, takhfiif. Nabigana alayh isalatu salaam markuu safar galo oo Madiine ka soo tago, Maka soo aado, ama xaj ha u soo aado ama duulaan ha u soo aado, salaadaha afartaa oo dhan labalabuu ka tukanayo ilaa uu Madiine ku laabto. Sidaasuu ahaay. Xajkiina saasuu sameeyey, fatxu Makana saasuu sameeyey sanadkii sideedaad markii uu soo aaday furashadii Maka. Marka shardi uma ahan qasriga wujuud alkhawf, cabsi inay jirto waxba shardi uma ahan. Iyadoon la cabsanayn ayaa salaaddii la gaabinayaa safarka ahayd. Marka waa ruksad Ilaahay uu siiyey iyo sadaqo dadka lagu sadaqaystay. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum طaa'ifatu minhum macak walya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifatu ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Aayaddan waxay ka hadlaysaa salaada cabsida la yidhahdo salaat alkhawf, oo cadow markuu jiro salaada la tukado oo kayfiyaad kala duwan loo tukado. Cadowgu marna qiblada ayuu ku aadan yahay, marna meelaan qibladii ahayn ayuu ku aadan yahay. Salaadu marmar waa rubaaciyo, waa afar, marna waa labo sida subax oo kale, marna waa sida maqhribka oo kale. Mararka qaarkood dadku jamaacay ku tukanayaan ayagoo jihaadkii ku jira, marna jamaaco fursad looma hayo oo cadowgiibaa la dhex galay oo maaragtay seeftii iyo waxaa laisku wadaa warankii ama xabadii wixii markaa jira. Marmar keli keli baa loo tukanayaa, qiblada adoo ku aadan iyo adoon ku aadanayn, adoo ordaya gaalka raacdaysanaya, xaalaad kala bedelan ayay leedahay. Nabiguna alayh isalatu salaam kayfiyaad kala duwan buu u tukaday. Markii cadowga uu qiblada ku aadan yahay, dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay laba saf. Labadaas saf hal mar bay salaadda wada xiranayaan. Markii faatixadii la akhriyo, wixii kale la akhriyo, la rukuuco oo la sujuudo, sujuudda safka nebiga ku xiga ayaa la sujuudaya, kuwa kalena waardiya noqonaya. Intaas inaan la gaadin. Hadhow markii ragcada labaad loo istaago waa isbedelayaan, safkii hore gadaal buu maraya, kuwii horena waa soo hormarayaan. Sidii iyaguna waktiga sujuudda lagu jiro ay waardiyeynayaan, ataxiyaadkana waa iskugu imaanayaan, salaamo naqsigana hal mar bay wada salaamo naqsanayaan. Waa kayfiyada markii qiblada uu ku aadan yahay cadowga, ila waa loo jeedaa hortaadaba. Laakiin hadda laisma dhihi karaan isleeyahay in sidaa la sameeyo, suuragal maaha. Hal mar waxaa laga yaaba madfac in lasoo dhex dhigaba dadka, ama maaragtay baal maaragtay loo qabsadaba.
Laakiin sidii markaa loo laga fursan waayo loo tukanaya. Salaadda ahamiyadeeda meesha la muujinayaa iyo jamaacada. Laakiin mar kastaba adiga isticdaadkaaga iyo xeeladaada waa inaad qabsataa. Tadawurka adduunyada ay gaartay, waagaas seef iyo waran iyo waxbay ahayd oo qofkiiba kuu soo socda ayaa la aadaya. Hadda laakiin ayadoon lagu soo gaarin baa wax lagu soo tuuraaba. Marka lama yeeli karo kolley hadda sidaas. Mararka qaarkood cadowgu wuxuu ku aadan yahay meelaan qibladii ahayn, meeshaas qayb baa lagu aadinaya oo difaaca, qaybtaana waa tukanaysaa. Qaybtaa markay salaaddii tukadaan ayay iska baxayaan, meeshii tegayaan, kuwii kale soo bedelayaan, kuwaana imaamkay la qabsanayaan. Ayadana kayfiyaadkaasna waa jirtaa. Wa idaa kunta fiihim, nabiga lala hadlaya calayh isalaatu wasalaam khitaabka, qofkii kaleo markaas isna salaada tujinayana waa booskii uu joogaa. Wa idaa kunta, haddaad ahaatid, fiihim, dadka dhexdooda imaam haddaad u noqotid, fa aqamta lahum salaata, oo salaada aad u istaagtid, faltaqum daa'ifatun minhum macak. Daa'ifa waa koox, adiga macaaga ha kula istaageen oo ha kula tukadeen. Walya'khuduu aslixatahum, isdhigasho lama ogola, hubkoodana ha qaateen, oo iyago hubkooda u jeena qaarin yahay oo ay maaragtay garabka u saaran yihiin ayay tukanayaan, si hadhow haddii si kadaa loogu yimaado ay isku difaacaan. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaalkiina ha ahaadeen. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, gadaalka kuwii kala joogay, qaybtii kale waardiyaha loogu talagalay ayaa joogta. Kuwaan marka waa dhammaysteen. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado, lam yusalluu, aan tukan, falyusalluu macaka, kuwaas ha kula tukadeen. Walya'khuduu xidrahum, digtoonidooda iyo feejignaantooda ha qaateen, wa aslixatahum, iyo hubkoodii. Wadda aladiina kafaruu, kuwii waxay jecel yihiin gaaloobay, low takfuluuna can aslixatikum, hubkiinna inaad moogaataan oo kaafil noqotaan oo aadan war u haynina dad isdhigtay, wa amticatikum, iyo mataacdiinna iyo alaabtiinna, fayamiiluu calaykum maylatan waaxida, oo hal mar ay idinku soo rogaal celiyaan. Fayamiiluu calaykum maylatan waaxida, waa hal mar bay idinku soo rogaal celinayaan adinkoo khaafiliina war hayn. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saarna, in kaana bikum adan min matarin, dhib rooba haddii uu jiro, dhiiqo iyo wax, aw kuntum mardaa, ama aada xanuunsan tihiin, an tadacuu aslixatakum, hubkiina inaad iska dhigtaan wax dembiya idima saarna. Oo qofkaan mariidkaa xanuunsan hubka qaadistiisii iyo culays bay ku tahay, ama qofkan roobka iyo wax ku da'ayaan, yani dhib baa haysta, hubkii baa ka qoyi kara, waxbaa ku imaan kara. Inaad iska dhigtid marka dhib kuma haysto, maxaa yeele midka kaa soo horjeedana isagana waa sidoo kale. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna iyo feejignaantiinna qaata. Ina Allaha alle acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab ihaanaysta ayuu Ilaahay u diyaariyey. Salaadda marka waxaa ujeedaa sida loo adkeeyey, xataa markii lagu jiro jihaadkii waxaa la tukanayaa salaadaas oo lagama tegayo marnaba, sida loo adkeeyey. Waidaa kunta fiihim, haddaad Nebi Maxamedoo dhexdooda joogtid dadka, fa aqamta lahum salaata, oo salaada aad u istaagtid oo u aqimtid, faltaqum daa'ifatun minhum macak, koox adiga macaaga ha kula istaageen. Walya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen. Faidaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu, ha noqdeen, min waraa'ikum, gadaalkiinna. Markii ay sujuudaan marka waa inay koox kala waardiyeynayso. Walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu, koox aan weli tukan ha yimaadeen, falyusalluu macak, ayaguna ha kula tukadeen macaaga. Walya'khuduu xidrahum, digtoonidooda ha qaateen, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay jecel yihiin, low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, alaabtiinna waa mataacda iyo aslixadiinna, hubkiinna, Inaad moogaataan oo dad dhoohan oo kaafiliin oo warmooga inaad noqotaan ay jecel yihiin, oo markaas fayamiiluu calaykum maylatan waaxida, hal mar ay isku soo kiin laabaan oo idinku soo rogaal celiyaan. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saarna, in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Laa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin an tadacuu aslixatakum, hubka inaad iska dhigtaan oo dhulka dhigataan, ilaa awal digtooni baa haysato garabka kuu saarnaay. Aw kuntum mardaa, ama haddaad xanuunsan tihiin, laa junaaxa calaykum in kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum, hubka inaad iska dhigtaan. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiinana qaata. Ina Allaha alla acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab ihaanaysta. Faidaa qadaytum salaata, salaadda haddaad gudataan, fadkuru llaaha, alla xusa, qiyaaman adinkoo taagan, wa qucuudan adinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum adinkoo dhinac u jiifa. Waa xaalooyinka bini aadamka uusan ka bixi karin, horena waa u soo marnay, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Inaad taagan tahay ama fadhidid ama jiiftid, wax kama dhexeeya. Faidaa qadaytum salaata, salaaddii haddii aad dhammaysaan, fadkuru llaaha, alla xusa, qiyaaman adinkoo taagan alla xusa, wa qucuudan adinkoo fadhiya alla xusa, wa calaa junuubikum adinkoo dhinac u jiifa alla xusa. Yacni xaalooyinkiinoo dhanba alla xuskiisa ha moogaanina. Faida dma'nantum salaata, faida dma'nantum, haddii aad amni heshaan, laawal khawf baa jiray, fa aqiimu salaata, salaada sideedii u toosiya, rukuucdeedii iyo khushuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo safkeedii iyo jamaacadeedii toosiya. Faida dma'nantum waxay la mid tahay Suuratu Nisaa midaan ku soo marnay oo ahayd haddii aad amni heshaan waa salaadda sidii waa inaa u tukataan. Faida dma'nantum, haddii aad maaragtay amni heshaan oo tuma'nina iyo xasil iyo deganaan aad heshaan, fa aqiimu salaata, salaada maaragtay toosiya, oo salaada sidii loogu talagalo hore, sidii laydiin amray, xuduuddeedii iyo khushuucdeedii iyo rukuucdeedii iyo wixii ay lahayd waajibaadkeedii ka soo baxa. Ina asalaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, kitaaban mawquutan, kitaab lagu farad yeelay oo lagu wakhtiyeeyey ayay noqotay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Mawquutan waa mafruud, salaad faradoo waajib ah oo wakhtiyeysan. Walaa tahinuu, ha fulayoobinina oo ha ka daciifinina, fi ibtigaa'i alqowm, qoomka gaaladaa raadintooda, cadowgiina inaad raadisaan ha ka fulayoobinina, ha ka daciifinina, bal maaragtay la dagaalama. Waqcuduu lahum kula marsad, dhufays kasta iyo jid kasta u gala, u fariista. In takuunuu ta'lamuuna, haddii aad xanuunsataan, fa inahum ya'lamuuna, ayaguba waa xanuunsanayaan. Dhaawac hadduu jiro ayagu waa dhaawacmayaan, dhimasho hadday jirto waa dhimanayaan, gaajo hadday jirto waa gaajoonayaan. Ilaa qofkan waa kaa soo horjeeda, gurigiisi ma joogo. Walaa tahinuu, ha ka fulayoobinina oo ha ka daciifinina, fi ibtigaa'i alqowm, qoomka cadowgaa raadintiisa iyo dalabkiisa ha ka maaragtay daciifinina. In takuunuu ta'lamuuna, haddaad xanuunsataan, fa inahum ayaguna ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuun, sidaa u xanuunsanaysiin. Wa tarjuuna min Allah, waxaad dheer tihiin alla waxaa ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, waxaysan rajaynayn. Waxay la mid tahay Suuratu Ali Cimraan aayaddii aan ku soo marnay, in yamsaskum qarxun Faqad masa alqawma qarxun mithluh. Dhaawac iyo hadday wax jiraan ayaguna sidoo kale waa taabanaysaa. Marka xanuunka dhaawaca uu leeyahay iyo dhimashada iyo maaragtay kulli waa soo gaarayaan, iyo gaajada iyo rafaadka. Waxa laakiin adinka idiin dheer, watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ayagu waa gaalo, waxaad rajaynaysaan Allah wax aysan ayagu rajaynayn. Intii kale markaa ku sinaataan, adinku abaalmarin iyo gargaar iyo ta'yiid Ilaahay uu idiin ballan qaaday baad helaysaan. Wacdiga Ilaahayna waa xaq, khabarka Ilaahay unoo sheegay waa run. Wax maaragtay jihaadka fadiiladiisa aad baan usoo marnay inay aada u maaragtay ballaaran tahay. Waa kelimatullaahi iyo maaragtay diinka Alleh oo kor loo qaadayo. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, caliiman, Alla ku cilmi badan, oo waxa uu Alla subxaanahu qadarayo iyo waxa uu xukumayo waa ku cilmi badan yahay. Xakiiman, waxa uu jidaynayana xikmad buu maarata Alla ku jidaynayaa. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Allah wuxuu la hadlayaa rasuulka Muxameda: innaa anagu anzalnaa ilayka, adiga Nebi Maxameda waxaan kuu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii baan kuu soo dejinnay, Qur-aanka, bilxaqi, asagoo xaq ah, oo xaq buu maaragtay kitaabkaanu ku soo degay, xaq buu ku dhisan yahay, xaq buu ka warramayaa. Maxaa lagugu soo dejiyey kitaabkaas? Litaxkuma bayna annaasi, dadka inaad ku kala xukuntid, bimaa araaka Allah, wixii Alla uu ku tusiyo ayaa maaragtay ku xukumaysaa. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, annagu waxaan ku soo dejinnay kitaab xaq ah, litaxkuma bayna annaasi, dadka inaad ku kala xukuntid, bimaa araaka Allah, wixii Alla uu ku tusiyey. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta ah, khasiiman, mid u dooda oo abukaata u ah. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina khasiiman, dadka khaa'iniinta ah mid u maarata asaga u dooda, abukaata u ah ha u noqon. Nebigu maaragtay khaa'in uma noqonayo, laakiin dadka bini aadamka ay ka suura gelaysaa, laakiin asaga waa rasuul loo waxyoonayo. Wastakfir illaaha, Allana dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, Alla dhaafitaan badan wixii dunuuboo looga toobad keena, raxiiman, una naxariista. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina, kuwa xaggooda, yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khayaanay oo dulmiga sameeyey, kuwaas xaggooda ha ka doodin. Ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jecla, man kaana khawaanan, mid khayaano badan, ahiiman, dembi badan. Yani sabab nusuulka waa iska badan yahay, oo waxaa la sheegay niman waxaday in maaragtay ay jireen oo qolo kale ku nabay, oo markaas kuwii kale yidhaahdeen annagu waxaan ma qabno mana arag. Markaasaa laga jawaabayaa oo laleeyahy: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khayaanay oo tuuganimada iyo sameeyey dulmiga xaggooda ha ka doodin. Ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jecla, man kaana khawaanan, mid khayaano badan, ahiiman, dembi badan. Yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Allana iskama qarinayaan. Wa huwa macahum, Allana waa la jiraa oo waa og yahay, macooduu yahay. Id yubayituuna, markay ku miranayaan, maa laa yardaa min alqowl, wax uusan Alla raalli ka noqonaynoo hadal ah, wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo ay ku hadlayaan oo maaragtay samaynayaan. Waa inkiritaan lagu inkirayo dembigoodan iyo tuuganimadan dadka iska qarinayaan, Allana iskama qarinayaan, oo Allah oo daalacanaya sirtooda oo og damiirkooda iyo waxa ku jira.
Markay maarata hameenkii la miranayaan iyo hadallada isdhex marayaan, Ilaahay waa ka warqabaa. Yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Allana iskama qarinayaan. Wa huwa Alla macahum, Ilaahay waa la jiraa oo waa og yahay. Id yubayituuna, markay ku miranayaan, maa laa yardaa min alqowl, wax uusan Alla raalli ka ahayn oo hadal ah. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, kuwaas waxay samaynayaan, muxiitan, Alla koobay. Waa tahdiid iyo waciid. Kaana Allaahu bimaa yacmaluuna muxiitan, Ilaahay waa tira koobay oo wax ka baxsanaya ma jiraan, dhinac kasta ayaa laga jiraa. Haa antum, adinku, haa ulaa'i, kuwan baa tihiin, jaadaltum canhum, waad ka doodeen oo abukaata u noqoteen, waa u muranteen, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada. Faman yujaadilu llaaha, Alla yaa la doodaya, canhum, ayaga xaggooda, yowma alqiyaama, qiyaamo markii la tago yaa u mudacaya oo u imaanaya, abukaata u noqonaya? Aman yakuunu calayhim wakiilan, qofkee wakiil u noqonaya? Ma jiro. Nin walba naftaada markaas adduunyada ku tiri qofkan inuu fakaday oo la yidhi ashoolta tahay oo lagu sii daayey, waxba ma lihid. Laakiin hadhow markii qiyaamada la tago, Ilaahay la hor tago, la xisaabo, cid u dacwoon karta ama abukaato u noqon karta oo difaaci karta male. Haa antum, adinku, haa ulaa'i, kuwaan baa tihiin xunxun, jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa, noloshii adduunyada ayaad maaragtay xaggooda ka muranteen oo dood iyo maaragtay abukaata u noqoteen. Faman yujaadilu llaaha canhum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo yaa Alla kala doodaya oo mudici u noqonaya? Aman yakuunu calayhim wakiilan, yaa wakiil u noqonaya? Laa axada yakuunu lahum wakiilan, cid wakiil u noqon karta ma leh, nin walba tiisuu la baxsanayaa. Waman yacmal suu'an, xumaan qofkii sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya oo macaasi sameeya, uma yastakfir illaaha, Allah dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Allah ayuu helayaa, ghafuuran, inuu u dhaafayo, raxiiman, u naxariisanayo. Waa deeqsinimada Alle iyo karamkiisa, qofkii u toobad keena towbadda inuu ka aqbalayo, aya dembin kaana, wax kasta uu yahaba dembigaas intuu la eg yahay iyo maaragtay waxa uu tiro yahaba. Waman yacmal suu'an, xumaan qofkii sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya oo macaasi sameeya, waa isla suu'antii wa, uma yastakfir illaaha, dabadeedna Allah dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiiman, Allah ayuu helayaa mid u dhaafa oo u naxariista inuu yahay. Waman yaksib, qofka kasbada, ihman, dembi, fa inamaa yaksibuhu calaa nafsih. Waman yaksib ihman fa inamaa yaksibuhu calaa nafsihi, qofkii dembi sameeya naftiisa ayuu dembigaa u sameeyey, cid kale waxba kuma dhibi karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, adiga unba maarata ku dhibaysaa. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, caliiman, Alla ku cilmi badan naf kasta waxa ay samaynayso, xakiiman, haddana xikmad iyo cadli iyo naxariis Alla maaragtay wax ku jideeya. Waman yaksib khatii'atan, dembi qofkii kasbada, ow ihman, khatii'a waa waxa qofku uusan u kasin ee khata uga dhaca. Man yaksib khatii'atan aw ihman, ama dembi, uma yarmi bihi, dembigii ama khadii'adii ku tuura, barii'an, qof beri ah, qof beriyuu ku nabay oo yidhi qofkaasaa wax xaday ama qofkaasaa wax dilay, faqad ixtamala, qofkaas wuxuu xambaarsaday, buhtaanan, masabid, wa ihman mubiinan, iyo dembi cad. Marka waa canaan loo soo jeedinayo Dadkii tilmaantaa ku sifoobay ayagu intay dembi sameeyeen raba qof kale inay u saariyaan. Waman yaksib khatii'atan aw ihman, dembi qofkii sameeya ama wax uusan u kasin, uma yarmi bihi barii'an, haddana qof beri ah ku tuura, faqad ixtamala, wuxuu xambaarsaday buhtaanan masabid wa ihman mubiinan, iyo dembi iska cad. Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shayin. Ilaahay wuxuu ku galladaysanayaa Nebiyullaahi Maxamed in Ilaahay ku xoojiyey waxyi oo la ilaaliyo oo macsuum uu yahay, kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyey, xikmad iyo sunno maaragtay la siiyey, wax uusan hore u aqoon in la baray. Marka waa la ilaaliyo nebiga, laakiin dad baa isku dayey inay maaragtay arrintan kula soo hiigtaan. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa, calayka korkaaga ku tafadulay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jirin, lahamad daa'ifatun minhum, koox ka mida waxay hamiyeen oo damceen oo ku fakereen, an yudiluuka, inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda moogiya cid kale ma luminayaan, wamaa yaduruunaka min shayin, waxna kuguma dhibi karaan adiga, waxay kaa dhibi karaan ma jirto. Wa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba, kitaab qur'aan ah, waalxikmata, sunno ayaa lagugu soo dejiyey. Wa callamaka, alla wuxuu ku baray, maa lam takun taclamu, waxaadan hore u ogeyn yaa lagu baray, oo asagoo ummi ah, waxna qorin waxna akhrin, ayuu wax kasta Ilaahay uu baray, sida Suuratu Shuura Ilaahay noogu sheegay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Waa nuur Ilaahay kugu hanuuniyey. Wa kaana fadlu llaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka korkaaga ku tafadulay wuxuu ahaaday fadligaasu cadiiman, mid ku weyn, fadli weyn baa Ilaahay ku siiyey. Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu, Ilaahay tafadulkiisa iyo naxariistiisa haddaysan jiri lahayn adiga uu kugu naxariistay, lahamad taa'ifatun minhum, koox ka mida waxay hamiyeen oo damceen, an yudiluuka, inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda moogiyo cid kale ma luminayaan. Cid kale intay leeyihiin lumiya, ayagaa lumaya, adigana wax kaama tari karaan. Wamaa yaduruunaka min shayin, waxba kaama dhibi karaan adiga. Wa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba, kitaab qur'aan ah, waalxikmata iyo sunno. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa lam takun taclamu, waxaadan hore u ogeyn. Oo waxa uu ka sheekeynaya nebiga calayh isalaatu salaam Nebiyullaahi Aadam dhalashadiisii oo maaragtay la abuuray ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Ciise ku xigay, waxaas mid uu arka ma jirin. Haddana iyo wixii u dhexeeyaba, Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo ambiyadii dhan qisaskoodii buu ka warramayaa, waxay ummadahoodii isla dhex mareen oo dhibaato ah ayuu ka sheekaynaya. Wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlu llaahi calayka cadiiman, fadliga Ilaahay uu ku maaragtay ku siiyey waa weyn yahay. Wallahu aclam.